Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay baa ku mahadsan masaajidkii Nuurulbayaan ee magaalada Muqdisho ee muddo dheer inoo socday, si marka loo fiirshana muddo gaaban ah oo aan sanad dhammayn, saddex qayboodna ka kooban: qaybtan hoose oo aan taagannahay, qaybta dhexe oo dumarka, qaybta sare oo laftigeedu ragga ah, iyo maktabaddiisii, maraafiqdii la socotay, hadday tahay guryihii uu lahaa, hadday tahay musqulihii iyo weysaqaadyo kala duwan. Mashruucii intaa la ekaa ee dhowr boqol oo kun oo dollar ay ku baxday, oo aan ka bilowna meel aanan wax weyn aanan haynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo taabageliyey oo inoo fududeeyey. Ilaahays baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Maantay caawa bishu waa 8 bisha 10aad 2021, waa habeen jimco ah. Waxaan rabnaa inaan la wadaago dhammaan walaalihii intaa ka qayb qaadanayay oo daafaha adduunyada ku noolaa, oo ayagoo aan is-aqoonin masjidkaani uu mideeyey, inay waalidkoodna wax ugu daraan, ayaguna sadaqa jaariya ay ku darsadaan. Masaajidkii waa dhammaaday, nalalkii ugu dambeeyey, marwaxadihii ugu dambeeyey, daaqadihii ugu dambeeyey, mutureelkii ugu dambeeyey, dhammaan waa la dhammeeyey. Waxaa haray oo keli ah gogashii weeye. Markii la xisaabiyey saddexda dabaq gogasha ku filan, macaa maktabadda masaajidku leeyahay, macaa qolka marka lagu daro waxa weeyaan duyuufta iyo martida iyo culummada iyo mashaayikhdu ay degahayaan, dadka wax barahaya, dhammaan marka la isku daro saddexdaa dabaq ee masaajidku ka kooban yahay, waxaa soo baxay dadka ku tukanahaya inay dhan yihiin qiyaasta ilaa 1150 qof wax gaaraya ayaa ku tukanaya oo uu qaadaa masaajidkani. Waa masaaxo aad iyo aad u ballaaran weeye, 1150. Marka la fiiriyo qiimaha ku soo aadaya qofku salliga uu ku tukanayo, qiyaasta lacagta ku soo aadaysa waa $15. Haddii marka adigu aad $15 aad bixisid, macnaheedu waxa weeyaan meel qof ku tukanayo ayaad waqfatay oo gogosha ku saabsan. Dhismihii wixii wax ku darsaday waa ku darsadeen, mashruucaasina waa dhammaaday. Dad badan baa marka waxay danaynahayeen oo igala hadlahayeen gogosha laftigeeda in loo sheego oo ay ka qayb qaataan. Waxaan ugu talagalno u soo bandhigaynaa gogosha dad badan inay ka qayb qaataan, ee laba qof iyo saddex qof keli ah aysan isku koobin, maadaama walaalo badan ay jecel yihiin inay gogoshana ka qayb qaataan. $15 marka la yidhaahdo, haddaa adigu 10 qof meeshay ku tukan lahaayeen la baxdid waa 150. 10 qof oo kalena ugu dartid waalidka waa 150. Marka intaa awoodid midka meesha adigu aa ku tukan lahayd salligaaga $15, 10 qof ka bixi, 15 qof ka dhig, 20 ka dhig. Xisaabta iyada ah ayaan iclaaminay oo tan ugu dambaysa ah. Waxa aan sugnaa insha Allah waa masaajidka oo aad aragtaan isagoo lagu tukanayo oo la furay, oo qof walba wixii uu ku darsaday markuu arko uu waxa weeyaan yidhaahda alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Camalkii aan u jeeday maalinkii aasaaska laga bilaabayey oo bilowga ahaa, haddii Ilaahay uu noo suurtogeliye subxaana wa tacaala uuna inoo dhammaaday, qof walba uu arko indhihiisa ku arko camalkii oo hirgalay oo dhammaaday, Ilaahay baa ku mahadsan. Lacagtaa waxaa lagu soo hagaajinayaa lambarkii markii horeba masaajidka uu lahaa, magiciisuna uu ku qoran yahay, ee EVC-ga ahaa, ee ahaa waxa weeyaan fura 3339944. Dadka dibaddu waxay ka horumarinahayaan furaha 25261 333 9944 ayay ku soo hagaajinayaan. Hadday si kale xawaaladaha kale meeshay rabaan ay ku soo diraan, waxay wahayaan lambarka isaga ah ayaa lagu soo qorayaa oo lagala xiriirahayaa. Walaalayaal, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, inta inoo dhiman oo yarta ah waxa weeyaan waan u istaagaynaa, waana gebagabaynaynaa. Camalka waxaa ugu fiican sida nebigu sheegay sal ly slam.
Ilaahay wuxuu jecel yahay camalka qofku inuu daa'imo oo uu joogteeyo. Nebiguna sal ly slam wuxuu ahaa camal hadduu bilaabo midka suga ayuu ahaa. Sugitaankuna macnaha dhammaystira oo sida ugu fiican u soo gebagabeeya. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.